Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waa baafin, waa baadigoob, waa ilintir. U joog murug, u joog xanuun, maalin ayaad farxaysaa. Markii ay qaan gaartay ee jaamacadda dhammaysay ayay istiri bal cidda amaad caawisaa. Safarkeedii oo ku bilowday si aan qurux badnayn ayaa ahaa mid nafhurnimo ah, laakiin Ilaah ayaa badbaadiyo. Markii doonidii ay saarneyd harqatay, gabadhani waa laga badbaadiyey. Dadse waxaa ugu dambeysay iyadoo koome ku jirta oo cisbitaal Talyaaniga ku yaala dhigay, sida wararku ay sheegayaan. Hooyo ayaa qadka ku jirta oo warbixin yaab leh ila wadaagtay, waxayna ku rajo weyn tahay inay hesho gabadheeda. Balse inta muuqaalka aan u gudbin, igu soo bir subscribe dhanka mareelka furo, muuqaalkan share garay oo hooyo caawa meelo badan u gaarsii. YouTube-ka haddaad igala socoto, subscribe-taada waa muhiim, qarashna kuguma socdo. Facebook page hadaad igala socotana, follow iyo like. Saaxiibada qalbiga qayb ayaad ka tihiin dadka guulaha aynu gaarnay dadka caawiyey. Halo, salaamu calaykum hooyo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
رمضان كريم.
Waan dhowahay Cabdicasiis hooyo, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore horta waxaan kuugu ducaynayaa hawsha aad u hayso dadka islaamka ah. Waxaan ka mid ahay jannaha in Ilaahay kuugu bedelo insha Allah, ma garat?
Aamiin yaa rabbi, labadeenaba jannada Allah na geeyo. Haye, soo dhawow.
Waan dhowahay hooyo, waxaan la yidhaahdaa Muumine Yaasiin.
Haye.
Waxaa iga maqan gabadhayda oo la yidhaahdo Faadimo Maxamed Ibraahim.
Haye.
Waxay ku baxday tahriib, waa iga dhuumatay.
Marka hore halkee nagala soo xiriirto, naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Kismaayo.
Magaalo xeebeedka Kismaayo. Haye, sidee lagu yahay Kismaayo?
Xeebeedka, haa, magaalo xeebeedka Kismaayo.
Soo dhawow, yaa kaa maqan, sideyse ku maqan tahay gabadhaadu?
Waan dhowahay hooyo, waxay ku maqan tahay tahriib, way tahriibtay gabadhaas.
Haye.
Waxay ku baxday tahriib, waxay ka baxday Garowe. Maxay ahayd, Ilaahay kuma daraadee, waxay maqan tahay, waxay baxday maxay ahayd 2014-kii, maxay ahayd bishii 10aad 29-keedii bay doon raacday oo Libiya ka raacday. Doontii waxay ku qallibantay badda.
Haye.
Dadkii in badanina waa dhimatay, inina way ka badbaadi.
Haye.
Ilaah baa badbaado lehe, markabkii badbaadi ay lahaayeen waxbaanu ku badbaadinaabay wixii noolaa dadkii la saaray.
Haye.
Iyadoo kooma ku jirta baa waxaa la xaqiijiyey in iyada la saaray iyadoo kooma ku jirta.
Gabadhaada oo nool in markabkii laga badbaadiya lagu xaqiijiyey?
Haa, waxaa la xaqiijiyey in markabka la saaray iyadoo kooma ku jirta.
Haye.
Markii iyadoo kooma ku jirta markabka la saarayna diyaarad baa la saaray.
Haye.
Iyada iyo shan qof oo kale.
Haye.
Shan qof oo dadka ugu liitay oo iyada ugu liidato kooma ku jirto, afar gabdhood iyo wiil baa diyaarad la saaray.
Haye.
Diyaaraddii waa qaaday, waxay geysay cusbitaal ku yaal Talyaaniga oo Argentiin la yidhaahdo.
Haye.
Intaa kadib waxa weeyaan haddii la geeyo laba qof, shantii qof, afartii gabdhood iyo maxay ahayd wiilkii, laba qof isla markiibay cusbitaalka ka baxeen oo waxay maxay ahayd waxay aadeen yacnaha cusbitaalka iyagoo caafimaad qabay ka baxeen, ma garat?
Waa gartay. Haye.
Saddex qof baa cusbitaalka ku haray, gabadhaas koomii bay ku jirtay markii warkaas warkeeda igu dambaysay dadkii ii warramay iyadoo cusbitaalka la geeyey koomadii weli ku jirta, halkaasaa warkeedii igaga go'ay, ma garat?
Haye.
Isku day badan baan sameeyey hooyo, oo waxa weeye dad badan baan waxaan damcay inaan u diro oo yacnaha inay ii tagaan meesha. Markii hore cusbitaalka diyaarad baa qaaday baa la yiri, oo la iima sheegin, yacnaha isla markiiba la iima sheegin in la geeyey cusbitaalkaas la geeyey, laakiin 4 sano kadib baa waxaa la ii sheegay in cusbitaalkaa la geeyey, magaciisa Argentiin la yidhaahdo.
Yaa kuu sheegaya waxaasoo dhan oo aada rumaysatay?
Waxaas oo dhan waxaa ii sheegay iyadoo koome ku jirta in markabka la saaray wiil la yidhaahdo Shucayb baa gacantiisa ku saaray. Wuxuu yidhi gacantaydan gabadhaa ku saaray, wax weyn xataa gabadhaas waa way naxdin iyo waxbay la shoogtay, laakiin wax weyn inaana qabin baan u malaynayaa buu yidhi. Markabka anaa saaray.
Kadib dadkii lala qaaday, gabadh xaamilo ah baa lala qaaday oo afar gabdhood iyo wiil baa la qaaday. Afarta gabdhood gabadh xaamilo ah baa ka mid ahayd. Gabadhii xaamilada ahayd baa ii warantay oo waxay tiri cusbitaalka Argentiin la yidhaahdo baanu tagnay oo nala geeyey, gabadhaadi oo weli koomadii ku jirta. Anigu waan ka baxay tiri, aniyo gabar kale waanu ka baxsanay bay tiri cusbitaalkii, waa dad caadi aanu ahayn, waanu ka baxnay.
Waa gart.
Saddex qof oo gabadhaadii ka mid tahay oo kooma ku jirta baanu uga tagnay cusbitaalkii.
Haye.
Intii ka dambaysay hooyo wax badan baan waxaan isku daynay, wax badan oo kharasha baa naga baxay, wax badan baanu isku daynay in naloo raadiyo. Waaga u horeysana gabadhu iima ay sheegin, nacam, iima ay sheegin. 4 sano kadib bay cusbitaalka magaciisa ii sheegtay, ma garat?
Waa gartay. Marka gabadhaada marka laga soo gudbo sheekooyinkaasi, xog kale oo ah ayadoo caafimaad qabtaan mar kale aragnay ama magaalo hebel ay joogto lagu arkay ma jirtaa?
Maya hooyo, maya. Cusbitaalkaasaa la geeyey iyadoo kooma ku jirta. Waxaan ahayn oo ka dambeeyey oo la yidhi ama magaalo hebel baa lagu arkay ama meel kalaa lagu arkay ama run iyo been midna ma hayo, ma garat?
Gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Waan ka hayaa hooyo.
Sawirkaas ayaan shaashada saaraynaa ummadda Soomaaliyeed si ay u arkaan oo haddii ay aqoonsan karaan wejigeeda, ileen haddii qof nool oo magaalo jooga ay tahay waa la aqoonsanayaa. Waayahay, gabadhaada Soomaaliya ka ahayd?
Hooyo, Majeerteen bay ahayd, Cali Saleymaan bayna ka ahayd.
Waayahay, gabadhaada markay baxaysa carruur ma lahayd?
Maya. Gabar Jaamacad ka baxday bay ahayd.
Xaas ma ah? Xaasna ma ahayn?
Xaasna ma ahayn, gabar inanah bay ahayd oo jaamacad ka baxday markaa.
Waayahay, haddii gabadhaada suuragal ay tahay in si uun waxay ka noqdeen amba is heli weydeen, maxaad fariinu hawadu marsiin?
Waxaan hooyo u marsiinaya, waxaan ogahay hooyo iyada oo nool oo miyir qabta inay iyadu soo hadli lahayd. Horta waxaan qabaa inaanay hadday nooshahay miyir qabin, ma garat?
Waan gartay.
Laakiin waxa codsigayga koowaad wuxuu ku wajahan yahay dadkii markaa gabadha doonta la saaraa oo meel walba hadda jooga oo meelo badan jooga. Insha Allah haddii ay warkayga qof ciddii uu gaaro, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh. Codsiga koowaad wuxuu ku socdaa dadkii doonta la saaraa inay iisoo qabaa wax qabaara hadday ka hayaan ama geerideeda ama nolosheeda, si naxariis leh waxaan uga codsanayaa inay iisoo waramaan oo waxay war hayaan iisoo sheegaan.
Haye.
Inta Islaam oo kaleetona haddii dadka waxa weye Soomaalida mar walba tahriibayaasha meelahaasa la geeyaa, wixii Islaam oo kale ama meyd arkay ama maxay ahayto nolol arkay ama wixii qabaar hayaan oo Islaam ahayna inay si naxariis leh iisoo sheegaan, haddii ay ku arkeen cusbitaal, haddii ay geeri ku arkeen, haddii ay ma taqaannaa wax waalan iyadoo ah arkeen, inta Islaam ahoo war ka haysa inay iisoo sheegaan baan jeclahay. Geerideeda iyo nolosheeda maanta labadaba waxa weeye waynu dhimanaynaa, in haddayna ka horeyso waxa weeyaan maxay ahayto geeri loo dhalay, ma garat?
Waayahay, waxaan jeclaan in gabadhaada inaa hesho. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Hooyo, ummadda Soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ii sheergareeyaan fideogan, meel la dheer ii gaarsiiyaan iyagoo mahadsan. Adigana waa mahadsantahay iyo inta kula shaqaynaysana waa mahadsantahay. Codsigaasaan dhiibanaya.
Waayahay maama, wax kaloo aad iloobayso oo aad leedahay qeyb ayay ka noqon kartaa baadigoobka amba raadinta gabadhan ma jirtaa?
Maya hooyo, maya, maya, waa iga dhartahay hooyo.
Gabadhaada haddii la aqoonsado waxaa loo baahan yahay lambar lagaala soo xiriiro oo shashada aynu kugu qorno, inkastoo ay jiri karaan dad been kuu sheegayo ku dhahay gabadhaada meel hebel ay ku xiran tahay, lacag dhiib, dad badan lagu dhacay, taasna ka digtoonow. Lambar laguu qoro shaashada noo sheeg.
Hooyo haye, waa kuu sheegay, lambarkaasaan kuu sheegay.
Lambarkaas lambarka haddaan kan miya?
Maya, kan ma ku qorayo, waxaan ugu qorayn goolista haddee lacala macnaha goolistaasi badanana kala soo xiriiri jiraan dadkii tahriibayaasha ah.
Goolista.
Goolistaan ku qoraa mise hormuudkan ku qoraa?
Goolista oo dhammaystirna loo baahan yahay oo +25 ka bilaabanayso iisoo qor.
Haye walaal, waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan baafinta baadigoobka barnaamijka Illintir inta ayaan jeclahay intaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.